Adiga luuqa ku dhamaysanayna waxayna dhan ka waran.
Diyaar waay. Ani fiiri, waxaa ogolaya xataa live dambe, macnaha ani fiiri, live dambe xataa inaan soo galo oo live aan ka sheekeysana xataa ma ogolaani. Barnaamijkan luuqa ka dhamaado.
Ani marka
Dadka waxaa rabaa, fiiri, haddii aa dhahna macnaha maxaa la lahaa shaqaale ahane, dad badan oo community ku jira, macnaha waxaa laga yaabaa in ay isdhahaan ninkan waa baaba waa shid. Su-aashaas si qaas oo luuqa aa kaaga sheegaa waxaa qabto iyo waxaa ahay, laakiin macnaha xoogaa waa ka gaabsanaya arrintaas inaan live uga jawaabo, because waddankan halistiisa badan. Haddaa dhaa hadda intaasoo qof aa ii shaqeyso, waxaa laga yaabaa in caawle afduubtaa laga yaabaa. Warkeyga ma fahanti? Waddankaa joogin xaaladiisu waa xuntaa, marka ma rabo inaa baxar isgelin laftirkeyga, ma rabo macnaha.
May, taas waa kugu raacay. Sorry, su-aashaas waa fududaat, waa kugu raacay, maasha Allah. Waa nin fakaraayo waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa laakiin dhinaca kaftanka haddaa u fiirinina faataalnimo waa la dhihi karaa, laakiin waa kugu qaadana qiil fiicanaa keenta, ma fahamti? Muu
Maya, fiiri fiiri, adoo igu fogaanin waxaa samaysaa haddaad telefoon labaad haystid, profilekeyga gal, TikTokeyga fiiri, macnaha waxyaabaha soo dhigo, then meeshaas already cashar waxaa ka qaadan kartaa qofkan macnaha waxa uu qabto, dabaqadu nolosha ka joogo meeshaas ka fahmi macnaha.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyo adduunyo badanaa.
Kale waxaa lahay nin isfaanshay, Soomaali waxaa dhahaa nin isfaanshay waa ri isnuugta.
Haye.
Aad iyo aad. Ani marka waxa kuu sheegayo waa true waaye, facts macnaha, waxa oo been oo suubisan cusba ama xawaajiya ku diraayo macnaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buul buuraa la dhooya, buul maba la gaarin be wiilka hadda ay
Horta leebas baranaba qoftaan macnaha meesha aniga su-aal xataa ma weydiinin weli, already buula bilaabaysa ciyaal comment.
Ama
Ninkaan ma jiro idin wato waaye, caadi iska dhiga.
Su-aalo waa weydiinaya, caadi waaye. Teeda kaleeto
Su-aalaha dhamee, su-aalaha markaa dhamaysato aan rabaa inaan kuu soo jeesto oo su-aalaha ku weydiiyo.
Adigaa Okay. Ogaagaaba waryaada waryaada waa lay cayuuma sidan yaa ala wax iga
Midna waa ku raacinaa, fiiri, dadka badanaa live-ka soo galgala miyi farta xaaji. Live-ka hadda waxaa usoo qabsaday aa dartaa usoo qabsaday. Weli qof anoo live ku jiray aragto ma jirta umalayna. Dadka live-ka soo galgala miyihi, profile waan leeyahay, live waa soo geli karaa cabo kasto, macnaha maxaa la lahaa komba TikTok waa soo dhigan karaa, intaa soo galo dadka macnaha somehow dad qofba si usoo gashaa TikTok. Dadka aniga hadda TikTok waa soo dhigaa, video waa soo dhigaa, laakiin dadka live intay soo galaan inay ka sheekeeyaan looga bartay miyi, unless aa saan oo kale daaqad usoo qabsado, sanadkii mar camal markaa xoogaa faraaqaha oo kale. Haddaba sababta macnaha live usoo qabsado maanta taas waa inaa ogaataan, waa inaa isdhihin ninkaan mar walba faataalayaasha TikTok joogu kamid yahay, macnaha inaan isdhihin faataalimihi. Aniga nin jira ahay, magaciigu waa Cumar, Cumar Buloti ali garan og yahay. Marka soo dhawow.
Cumar Balooti, Cumar Balooti maano.
Cumar Buloti, haa.
Balooti muxuu kuugu bax?
Magacaas Buloti wuxuu igu baxay, maxaa la dhahaa, waxaa jirtay horta South Africa markii aad joogtid, waxaa laga bilaabaa meel la dhaho location. Locationku waa dukaamada laga shaqeeyo oo spaza shopska ama townshipska ku yaallo. Meeshaas dhalinyarada kasoo bilaabaan oo ay ka shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa, marka ugu horeysa locationka kasoo baxa waxay ahayd marka 2016kii, because locationka South Africa waxaa imaaday 2012kii, then 2016 waxaa go'aansaday inaan locationka kasoo baxo oo maxaa la magaalada aan soo galo. So dadka waxaa ah markay howl qabanayaan, hawsha inay cigu qabtaan jecla ah macnaha. For example, hadda hadaa dhaho farta xaajiya xiriir naga dhexeeya, anoo cigu ku guursada arkaa, macnaha isku daha ma jiro macnaha markii fahantaday. Marka dadka waxaa ah hawsha markay qabanayaan hawsha inay cigu qabtaan jecel macnaha, oo aanan daadaasiimo iyo iska dawareegi maraqeys aqoonin, ma garatay? Marka magaaladii aa soo galay, maxaa la dhahaa, waddo waxaa jirta oo elboorka ku ag taalo oo maxaa la dhahaa u dhow xoogaa oo la dhaho Baloti Road, ma fahamta? Reer Kabtan waa yaqaaniin. Marka dadka markay ubadii ku cusub yihiin oo taksiga la wado, waa iska gara og tahay, waxaa waaye marka hore inay magaalada kasoo shaqeeyaan, adiga 6 bilood, 4 bilood magaalada inay ku qaataan, kadib ay elboorka wax laga qaaday iyo fahmaan, ma garat? Ninkan marka nin Xamar ka yimid waaye, dugsi hoose dhexe sare kasoo baxay, wax soo bartay, wax fahansan, darawalnimadii markii bartay, macnaha xoogaa wadankii xoogaa 40 sano joogala qabsaday. Then meeshii laga rabo magaalada inaan ka bilaabo, waxaan ka bilaabo waddadii elboor ku ag dhaweyd macnaha.
Dadka marka maalinkii $100-ka ay ku qaadan jirto 12 saacadood inay ku sameeyaan, aniga waxaa kamid naqaday dhalinyaradii experiencega lahayd ee $100-ka ku sameynaysa 6da saacadood, 7 saacadood, maadaama waddadaas agteeda maanta dhan dad ay ka daldalayaan, ma garat? Saasay marka magacaas oo igu baxay Baloti, meeshaasaan ka qaato magaca. Magac ii gadmoona noqday oo macnaha maxaa la lahaa dadka bulshada ku nool dhammaan Koonfur Afrika ay ugu yaqaaniin.
Okay, su-aal kala. Maxay ku jeclaatay? Why? Yani qof walba waxaa lagu jeclaada looga helaa. Maxay ku jeclaataan? Maxay iga heshay?
Quruxdaada, qaab dhismeedka jirkaaga, qosolkaaga, macnaha farxaddan tirada badan le mar kasta adiga kaa muuqato. Waxaan is leeyahay ama la qaybsataa macnaha sida ayada uu qosli qof saas dhan maalin kasta u faraxsan, habbi isaga eh, ama adigana macnaha maxaa la farxaddaas ama qayb ka noqota haan isdhaa macnaha.
Horta maasha Allah dheh. Maasha Allah idhaba inaa
Maasha Allah, ilma kaa cayuun.
Khumay khumay camal aa wahablo farxadaan kulaha iyo waxaan. Horta maasha Allah idhabo.
Maasha Allah, warka dhaaf. Fiiri, kow live-kaaga markaan soo qabsado, maasha Allah quruxlada kaaga soo bilaabo inaa live markaan hadhow u dhamaado soo degso, macnaha ereyga ugu horreeya ku dhahay meeshaasaa ka ogaanaya macnaha.
Aniga maasha Allah quruxle intii la dhihi lahay waxa iiga muhiimsan maasha Allah farxadaad Ilaahay kuu siyaadiyo in la dhaho, taasaa iiga muhiimsan aniga.
Maasha Allah, farxaddaada Ilaahay kuu siyaadiyo.
Adduunyada Ilaahay farxadaa u jeclay. Ani waa necbahay murugta iyo nucnuuca kaleeto waa necbahay farxada.
Waa Sababta anigaa kugu doorto sooma? Waa sababta anigaa kugu doorto sooma?
Laakiin wejigaaga markaa fiiriyo ee Cumar Bolteri.
Cumar Balooti, magacaaga qaldan.
Baloti, Baloterina nin ma ahayn oo ciyaartooy. Balotelli muwa horta muxuu ahaa magaciisa?
Balotelli waa kaasaa.
Ah, Cumar Bo maxaa Bolt?
Cumar Baloti.
Cumar Baloti. Cumar Baloti, wejigaaga markaa fiiriye wejiga nimanka xaaslayaasha uu egyahay abo.
Maya, maya.
Ee hadda wejigaaga nimanka xaaslayaasha uu egyahay.
Maya, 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 xaasla mihi, iskaabul weynaaday ahay macnaha.
South Africa gabar dhan ma joogto miyaa?
Waa joogtaa, buuxu waa soo Afrika, macnaha gabar waa joogtaa, gabdhayaalaa jooga xataa, laakiin macnaha maxaa lahaa qof walba macnaha wuxuu leeyahay maho xilliguu guursaday, waqtiguu guursadayo aa jirta, soo ma?
Walaahi wejigan weji oo iskaabul iskaabul muu eku nin oo hadda reerkiisa kasoo kacay oo shaqo soo aado uu egyahay ban Ilaaha caaybo.
Maya, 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 maya. Wejigaa
Uu egyahay buulaa, laakiin la tuuraa.
Fiiri, dhageyso farta caaji, horta farta caaji middaa kuu sheego, nin xaas qabo oo xaaskiisa inkira haddaa arto doqon waa mise maahan? Nin xaas qabo Nin xaas qabo oo xaaskiisa inkiraayo haddii aragtid doqon waayo.
Ma aaminsantahay?
Ani falsafadda waxaa aaminsanahay ninka hal xaas ka badan inuusan yeelan karin, inkastoo ay diintu u ogolaato. Haddana macnaha ma ku jira ragga Soomaaliyeed oo aaminsan ilaa afar ilaa shanta in la guursado, saddex ilaa afar in la guursado aaminsan ma ku jiro. Hal xaas ka badan in la yeelo ani waxaan u arkaa doqonnimo u arkaa.
Ma Ma jeclaan lahayd South Africa inaad soo guurtid oo Yurub usoo wareegsatid?
Ani hal haddaa helo. Ah, maxaa dhahday?
South Africa inaad kasoo wareegsatid oo Yurub usoo wareegsatid ma jeclaan lahayd?
Ma dhacaysaba.
Isma fahmayno walaal. Waxaa isgaagaadkaagii maasha Allah waa ku mahadsantay.
Hadda waa kusoo raraa, fiiri, waa kusoo raraa, waa kusoo raraa. You're doing good in Europe.
Kenya haddaa isla degayna ma Kenya waa isla degi karna.
Haddana ganacsigeyga iyo shaqadeyda Koonfur Afrika taalaa. Kenya maxaa iga yaal? Magu biilaya Kenya macnaha?
Ani maa nin biilay.
Hadda Koonfur Afrika waa kusoo dejiya, waa ku biila waaye, labadaas le waaye.
Aniga inaan nin wax ka sugo oo nin ibiilo intaasoo san wax uma aana soo baranayne. Marka aniga teeda kaleeto waa meesha.
Waxa aa ka shaqaynaysid, fiiri, waxa aa ka shaqaynaysid oo Yurub oo qabowgaas, qoraxda, macnaha rafaadka, jaakadaha isugu xirxiraysid, adoo guriga joogto dii lagu siiyo farta xaaji Kiptonna meesha ugu quruxda badan lagaa dejiyo, maxaa ka halaysan walaalay?
Ma Africa iyo geyne waa ibiila.
Hadda South Africa, Africa kamid maahan, fiiri. South Africa dhegeyso.
Madaxa Ku qac iga sii sidaa rabta inta Africa.
Horta dhegeyso, hadda Masar ma aragtay? Masar ma aragtay? Masar Afrika waa allaa moog, laakiin dadka ku nool Carab waaye, luqaday ku hadlaan, qaabkay u nool yihiin, dhaqankooda Carab waaye. South Africa, Afrika way ku taalaa maahine wadamada waxaa aaminsanahay aniga Yurubta qaar South Africa ceeraa laga bixiyaa, ma aaminay?
Ceeraa laga bixiyaya?
South Africa ceeraa laga bixiyaa, caruurta, waayeelada, kaniisyada, waxaasoo dhan ceeraa la siiyaa, disableka waxaasoo dhan ceeraa la siiyaa, ma aaminaysid la?
Meeqo?
It depends.
Qarsanayaan dadka South Africa jooga, ka waran waxaas ayagoo helaan meeqaa la siiyaa?
Wallahi it depends qofka markaas baahidiisa, waxa qofka baahida markaas uu qabay ku xiran tahay.
Laakiin South Africa dadka pensionka xataa 60 sano haddii aad dhaafto ma shaqaynaysa, gurigaa fadhiisanaya, dowladdaa waxay kugu qoraya mushaar, gurigaa digtaa lagu siinaa.
Haye.
Waddankaasaan ku noolnahay annaga, macnaha maxaa la lahaa, marka Afrika dadka Kenya joogiyo hayla meel dhigin joqrayaasha eh.
Nin nool iga dheh. Haye, juqraayaasha iga labas dhigin, waa gartay.
Nimanka Kenya jooga waxaa la lahay, nimanka Kenya jooga wax kale ma qabtaan oo camal eh, naag Yurub ka imaadii, mid Maraykan ka imaadii basay raadiyaan oo biisho, macnaha nolol kale, adduun kale, aakhiro kale ma leh. Beentay miya?
Ani adiga lacala xiriiraaba suubinabo. Jacaylka adduunkaabana dhex marooyabo. Afrika ka imaanaya ilaa xoogaay ani hadda hurur ma soo dhahay, qofka nolol iyo balayni waqti uu leeyahay. Inta ka imaanayo Yurub xoogaa miigu sii biibiile waa ani ad mis qabnayaa shukaansi.
Mar badda ay shukaansanayaan, waxa ani hay adaa iskala sooma, maxaa diidaya?
Meeqaa bishii iisoo diri lahayd?
Waxaa markaas ani adiga isku afgarano oo adigana macnaha baahiyahaaga dabooli karo. Farta Xaaji.
Waa joogaa, waa joogaa.
Cumar fiiri, Cumar Balooti waa kaa mahadin leh waay, macnaha oo waa mahadin lahayd, ma garat?
Haye.
Aad iyo aad, seen ku dhah.
Allah tabaaraka Allah. Horta Cumarow, soo dhawow.
Waa dhawa.
Waxaa mataqaanaa, fiiri, badanaa aniga meelaha fuustooyin waa iska riixdaa oo shukaan shukaansi iyo dheedheed iyo huuhaa iyo waxaas ina aragtan oo laga yaabaa social media waa lagu wada jiraa.
Sax waay.
Kaaga laakiinse maybe rurna u ekaado, because nin anoo Yurub jooga i biilaayo rurun waayaan dhihi karaa ani. Kaaga inuu run u ekaadaa laga yaabaabo.
Aniga key kii runta naqalaa waa kuu sheega, adi beenna ma aqaan. Ani haddaa been kuu sheega, aniga bulshadan hortooda inta timaadid, war ninka saas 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 u yeela dheh haddaa been kuu sheego.
Aniga Hadeertaan labadoo hadda fiiriya, ha laba fuusta iska soo riixday oo TikToka intaa joogay. Midna waxay ahayd daraamadii oo aniga iyo Bisla iyo Salmo gabadhi isla wadwada jirnay, midna waxay ahayd in maalin dhexdaasa. Anyways, waxaas waa wax TikToka.
Midna kii bidaarta lahayo ahay. Aad iyo aad, ku soco.
Wiilka walaalkee waay, bidaar lahaa caynin.
Ku soco, ku soco.
He is my friend, ayga caynin. Dhegayso, sheekaa kuu hayayo kadib. Kadib marka kartaan, laakiin adiga ani adiga luuqa ku dhamaysanina waxayna ka waran.
Diyaar waay. Ani fiiri, waxaa ogolaya xataa live dambe, macnaha ani fiiri, live dambe xataa inaan soo galo oo live aan ka sheekeysana xataa ma ogolaani barnaamijkan luuqa ka dhamaado.
Ani markaa
Dadka waxaa rabaa, fiiri, dadka live-ka saaran inay mid fahmaanaan rabaa. Dadka live-ka saaran waxaa rabaa Farta Xaajo soo duulayso, Cape Town soo degayso bis le inay arkaan, wax kale xataa ma ka rabo. Dadka oo miya xataa ku dhahay inay habeen kasta live-kaaga soo qabsado, intay ka dhacday live-kaas soo gala soo qabo, attention seekerski xataa miyaani. Dadkan waxaa rabaa keliya adoo diyaarad soo raacayo Cape Town soo degaya bis inay ku arkaan. Seen ku dhaha?
May, waa heshiinayna aniga dee ballanqaadka hadda aa sameynaysane hayloobin ya. Inta aniga Cape Town ka imaanayo waxaa u baahanaya inaan karan sii marsado oo khatar iska sii dhigo. Shoppingkayga bil walba waa inaa iisoo dirtaa.
Diyaar waa, waxaase ka cabsan ma lacag mise wax kale?
Lacag.
Waxaadan weynayn ayadaa ka jirta.
Maasha Allah. Teeda kale maanta livekan la isku kan dambeynayso, in wixii ka dambeeya WhatsApp iyo Snapchat la ka sheekaysanayna.
Diyaar waaye.
Hey, war igu haleeyaan ku dheh. Haye, follow back waa kusoo dhehe. Haye, ku
Ani mar raafilo kusoo dhahawo.
Yeah, yes.
Laakiin ani waa maseer badanahay. Haddii ani adiga isfahanno, anigu waxaa go'aan ku gaaray inaan live-kaaga dambe soo qabsanin, luuqa barnaamijka inaan ka dhamaysano, adoo nin kale meeshan ugu quslaysto ama waa maseer.
Daraamada Waxaa markaa single
Haa, sax waaye.
Single ah aniga, single cidna ma i qabto, cidna ma shukansano.
Su'aal maku ani su'aalo badanaa rabaa inaan ku weydiiyo before aan luuqa aadin. Dadkaan ebel markhaati ahayn hortooda su'aal ugu weydiisa, ma ogtahay? Su'aalo badanaa laftirkeyga rabaa inaan ku weydiiyo. Farta Xaaji, soo dhawow. Horta maxaa la Farta, su'aaleyga su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, single aa u sheegtay.
War waa ku qaaday. Haye.
Waxaan ku weydiiyey, Farta Xaaji, meeqa sana Yurub joogtaa? Waddankeesa ka joogtaa?
Sweden.
Sweden. Meeqa sanaa joogtaa yaa?
Private waaye.
Private waaye. Okay, sharci noocee haysataa?
Private waaye.
Meeqa maraa hore u soo guursatay?
Private waaye.
Meeqa carruuraa kuu joogta?
Private waaye.
Su-aalnaa ka jawaabta ma rabtidee, walaalay?
Waa kaaga jawaabaya su-aalaha caadiga ay weydii. Waraa adi su-aala nafsiya daakhiliya ay weydiinaysaa. Meeqa maraa soo guursatay? Sharci noocee haysata? Huhuhu, maxaa waaye waxaas dhan?
Amba su-aalahaas waa weydiis, waan kaaga jawaab, maxaa qurxee?
Aya dhagayso, sheekaa kuu haya abo. Aniga shaqaa wax kaa weydiiye, private ay igu dhahdo, waa kugu qaatay. Maxaa la dhahay? Okay, meeqa maraa soo guursatay? Okay, caadi waa kaaga, taas private ma kaaga dhigay. Saddex maraa soo guursaday.
Saddex mar waa soo guursatay. Meeqa carruuraa kuu joogtay?
Adi meeqa ay dhahdaa daaya?
Ana saddexaa ku dhaha.
Halla ku dheerahay bis, afar.
Afar carruuraa kuu joogta. Isku aabbo miya mas kala aabbo waay?
Adi ilmahaaga isku hooyo miya mase?
Su-aalaha anaa ku wata daata jaanisaa ku siiyey, Farta Xaaji. Su-aashaa ku weydiiyaa ku dhahay, dhameesaa ku dhahay, fiiri, dhameesaa ku dhahay, waa dhameesta. Su-aalaha anaa wata, ha isdifaac iga dhaaf. Su-aashaa ku weydiiyo.
Waa ku siinaa wallahi, halkaa mar le bisa kaasoo dhex galaa. Ilmahaaga adiga isku hooyo miya ayaga dhan saddexda?
Kulligood isku hooyo waay, haa.
Okay, haye, ku soco, ku soco su-aashaada.
Ilmahaaga isku aabbo miya kulligood? Ma kii koowaadaa dhalay, ma kii labaadaa dhalay, ma kii saddexaadaa dhalay? Kee kaa dhalay ilmaha afarta?
Kii koobaad.
Kii koowaadaa kaa wada dhalay. Okay, maasha Allah. Kuwa kale waxaa gudaha baa gaari waayeen miya?
Waa ku fashilantay adiga, waa ku dhacday imtixaankii.
Hawshooda waa qabsa waayeen kuwaas. Maya de aniga furiya, Farta Xaaji, ani haddaan qarash bixiyo
Imtixaanka waa ku dhacday adduunyada.
Ani qarash haddaan bixiyo oo shopping soo diro, wax walba soo diro, inaa ilmo dhishid waa, Farta Xaaji.
Yaa kusumadaas yaa ku hadal ku dhe aniga nin oo
Maya, Farta Xaaji, su-aala ku weydiin horta, xanaaqin. Ani su-aal ay weydiis, macnaa xanaaqin.
Gaarow gaarowgii wax ka sheekeynaysa maxaa waa abo?
Fiiri, ani haddaan qarash bixiyo oo makeup soo diro oo biilka bisha bixiyo oo shaqada kaa fariisiyo oo is aroos, inaa ilmihii dhishid waa, Farta Xaaji, maxaa qaldan?
War adi horta riyo badnida.
Maxaa ku raara fakta ka hadlayo? Aniga wax dhici kara kuu sheegaa mustaqbalkee. Haddaa ilmihii dhalaynin, maxaa isku dalihin ani adiga macnaha?
Isku soo qurxinaya meeshan ma ilmaha hadda ka wada hadalnay.
Ani fiiri, ani ma ogtahay waxaan ku dhahay serious taan ka hadla, ma ogtahay ani haddaa ilmihii dhalaynin waqti maa iska dhamayna. Ani fiiri, haddaa rabtid, maya, Farta Xaaji, haddaa rabtid inaad sidii oo dadka qaar aan iska daba wareegsano oo iska daba marraqeeno, waa ku siinaa misi.
Hal maraa ku ceshto.
Haye, cesho.
Adiga iyo adiga hadeertaan caadi waa iswareysanaynay.
Aad iyo aad.
Qofkaa tahaa ku wareystay, adna qofka ahaa anigu wareysanaysaa.
Sax waa.
Mawduuca hadda aad bedeshay, anuu kuu jeedo aa mawduuca bedeshay. Fiiri, maybe inaa iga weyntahay.
Sheekaba sheekay ku jirtaa.
Sugahay, maybe ada inaad da ahaan iga weyntahay, laakiinse ani aa kaa yara aan kaa waaye aragsana.
Allahu akbar ay ku tiri. Meeqa sanaa jirtaa?
Waa diidan tahay miya?
Farta Xaaji, Ilaahay ka cabsay, meeqa sanaa jirtaa?
Kaa yaraa diidan tahay miya?
Anaa
Intaas dadka kula sameeyaa, timaha cooskaa kugu yaalay inaa kaa yaraa
Farta Xaaji, haddaa timaa ay garka iska xiraadoo life ku jiro, aniga qofku weyn markaasaa la sheegaa. Sheeka ay keentay.
Waa waray 2025-ka, wallahi saa xaaladaana ku jirna hadda inaa kaa weynaa ku doodaysaa miya?
Maya, meeqa sanaa jirtaa, Farta Xaaji? Ani sharcigaygaa soo bixinaa, waa ku tusaa sharcigaaga meeshaan soo saarnay, tusi.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Adi meeqa sanaa jirta? Su'aala ku weydiiyo, waa igu weyn tahay dhaadee.
No, aniga reer commentna way yaqaanaan, wayna ogyihin intaa jiro, ayagaa ay qabanayaan haddaa been sheego, laakiin adiga kaada ma naqaano weliga, yani ma kaa maqlin. Noo sheeg, meeqa sana jirtaa?
Farta Xaaji, aniga haddaa runta realityga haddaa kaala hadlo oo been kuu sheegin, 25 sanaa jira.
Waryaa,
25 sano.
19
Waa u dhaaran karaa, kitaabaa gacanta geliya, 25 sano inaan ka weyneyn. Ceelka mudaceyso waraa dulmigooda arag. Farta, wallahi inaan kaa weyneyn.
25 sana jirtaa. Sharciga South Africa waxaa ku xareysataa aniga ila imaanaya miya meeshan?
Ma Farta Xaaji, ani shan iyo laba
Waxaa ku xareysataa inta ila imaanaya 25 sana jira. Garkaas kugu yaal keligiisa wuxuu baxayba 10 sano, 10 sano.
Walaa aniga fiiri, garka hooyaday xataa garay leedahay, adi iskalaaf aabahey, hooyaday xataa garay leedahay. Ciddaan ilma garka farac waa adi dabaal maataa. Ee Farta Xaaji, artiga dhaaf adi.
Hadda marka anuu iga dhadhacsiin waa ka waran ee 25 sana jira.
Farta Xaaji, Farta Xaaji, garkaaga ku sirin, garka daahir cunug garaa. Farta Xaaji, tamaan jareerta haddaa iska bataan waa iska adkaan, adi adaga iska naqaan waxaa adi.
Maxaan iska adkaayaan adi maxaan?
Aniga wejigaaga markaa fiiriyey, sankaas da'da xataa kuusisay, sankan kuuska ah, bocorka camal oo meesha saaran iyo garkan oo asaga dhan, maasha Allah, nooc kale haddaa ku fiiriyey, 32, 33, wallahi inaad ka yahay.
Wallahi, wallahi aan dhehe, wallahi aan dhehe, wallahi aan dhehe, ma dhami.
Okay, laakiin 25 ma jirtid horta. Dhaharaa ku mari karaa inaad 25 aadan jirin.
Kitaab soo qabse hee.
Adina kutaaba soo qabsane inaad jirtid.
Kitaab soo qabso, haddaan soo qabsanana, kitaab soo qabso. Labada ninkan Arthur galaya la arkaa, kitaab soo qabso.
Okay, sug bal, aniga intaana dhaaran adiga sheeganaya inaa marka hore ku dhaaratid waayo. Marka kutaab ku dhaaratid waa ku aamina kutaab.
Adaa camal ay dhowsaa 25 sano waa ka weyn, 25 sano jira Farta Xaaji.
Meeqa? Okay, kutaab soo qabsa buu hadduu kuu dhow yahay.
Farta Xaaji, ani waa dhaarana ma ku dhin moogtaa.
Hadda idhahdaa ii bedel, kutaab soo qabsa, dhaaro. Anima indhaha cara iiga shubeysa qof intaan lafac oo saanu garkaan iyo saa u yaalo ku dhahay 25 sanaa jiraa, kawar.
Fiiri, ani hooyaday TikTok isticmaasho oo caan ah kusoo qabanaya daarat. Maxaa qalda, Farta Xaaji?
Qoraana qof maahan, kutaabka aaminaya, kutaab soo qabsaniyo.
Maya de, macnaha Farta Xaaji, runi beenba kitaab looguma dhaarto koodhi.
Soo dheele, bal ka sheekay ninkan garkii gafuur kalaa kuleeyahay 25 sanaa jiraa, kawar.
Okay, ciyaal commenti, ani adiga hana kala bixiyaan ma ogoshaa bull tour?
Buul kutaabkaa kaga aaminsanaya ani, buul iga dhaaf.
Waay kitaab igu dhaarsiinaya been runba kitaab looguma dhaarto. Han maarta inay gubtid macnaha.
25 ma jira marka, iska fahma.
Meeqaa jiraa bay? Meeqaa jiraa?
Ani waa kuu sheegay, 25 waa ka weynta, 30-ka adi waa gaartay.
Waa sax, 30-kaa jiraawo.
30-ka waa gaartay.
Ma ani 96 kaa dhash, marka reality ka hadlo 29 sanaa jiraa.
Ka waran haye, meeqa sana iga weyn tahay mataqaanaa?
Meeqa sanaa jirtaa, Farta Xaaji?
22 sano.
Oya, oya.
2 sana jiraa.
Farta Xaaji meeqa jiri kartaa?
Yaa.
Farta Xaaji marka horta 32 sano waa adi.
2 sano.
39 mo.
Omar markay heesta qaadaysa 14 sano laga soo wareegay.
Saaxiibaday baa diiday wallah.
Saaxiibada wejigooda iigu aadi.
Cariifkaas wuxuu dhahaa 39 sana jirtaa oo dhah.
Waa nin weyn, ka waran.
Xilliga oo heesta 16 sana laga soo dhaafo Omar, 16 sano iyo 4 bil iyo 14 maalin, 39 waaye.
Ninkaano Farta Xaaji fanaan miyaa jirta?
Waryaa.
Ya?
Fanaan ee dhegeyso.
Fanaanad maahane. Fanaanad maata.
Dhegeyso walaal, nasiiba u yeelatay naag fanaanad inaysaan kuula gogoosatay.
Wallahi bilaa kula anaa fanaanad rabin. Wallahi anaa naag fanaanad rabin.
Deghe marka deg.
Baxe. Naag fanaanad aanay bax.
Deg waryaa.
Wallahi ana fanaanad ma ku maleeya, waa kugu qaldamay. Waa kugu
Deg, iga dhaaf, saa ku tuurnaa buweynagu idhaaf, belo ku daft, belo ku daft. Yaa ii imaa ku dhaha markii horeeto? Yaa ii imaa ku dhehe? Yaa ii imaa ku dhahay?